Casharkan waa casharkii shanaad, waxaa idiin soo diyaariyay Somtronics. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay electric power, korontada awooddeeda ayuu ku saabsan yahay. Dhammaan qalabka korontada ku shaqeeyo waxay isticmaalaan awood ayay isticmaalaan. Tusaale halkan aan idinku tusay waxaa ka mid ah microwave-ka, computerka, feerada dharka lagu feereysto, nalka, air conditionka, telefishinka. Kulli waxay isticmaalaan awood oo power ayay isticmaalaan. Shirkadaha soo saaro aaladaha ku shaqeeya korontada qasab ayaa waxay ku tahay in ay kuu sheegaan powerka uu isticmaalayo shaygaas. Masalanbo nalka halka aa ujeedaan waxa uu isticmaalayaa 60 watt ayuu isticmaalayaa. Halkii nalba wuxuu isticmaalayaa 60 watt. Marka tusaale ayaan halkaa idinku tuso tableka oo tusayso shayada ama aaladaha korontada ku shaqeeyo oo guryaha aanu isticmaalno ama xafiisyada aanu isticmaalno. Masalanba air conditionka wuxuu ku shaqeeyaa tusaalahan 860 watt ayuu yahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa shayga u dambeeyo, iron ama dry steam, midka feerada ku shaqeyso waxay isticmaashaa 1100 watt ayay isticmaashaa. Microwaveka cuntada aan ku kululeysno waxay isticmaashaa 1200 watt. Marka awooddu maxay tahay? Tusaale halkaana ujeedaan ninka energy ayuu ku shaqeeyaa oo yacni cuntuu soo cunay, cuntadaas ayuu wuxuu ka helay energy ayuu ka helay. Marka ninka waxaan rabnaa inuu shaqo noo qabto. Shaqada uu qabanayo waxay tahay carrada ayuu tuurayaa isagoo isticmaalayo shovelka isticmaalayo. Marka ninkaa shaqo ayuu noo qabtay, waxayna ku qaadatay shaqada waqti ayay ku qaadatay. Marka waxaan u baahannahay inaan ogaano ninkaa shaqada uu qabtay ama energyga uu isticmaalay si aan u ogaano quwaddiisa ama awooddiisa aan u ogaano. Awooddu maxay tahay? Awoodda korontadu maxay tahay? What is the power? Marka power waxa waaye waa qiyaasta lagu cabiro tamarta la isticmaalo ama is the rate at which energy is used up. Energyga aan isticmaalnay waxaan u baahannahay si aan u ogaano sida aan ku cabiri lahayn. Marka waxaan isticmaalaynaa power wax loo yaqaano. Marka power muxuu yahay? Power wuxuu yahay work done, time taken. Shaqadii la qabtay oo qofka uu qabtay iyo inta saacadee ku qaadatay ayaa waxaan leenahay waa power. Marka work done, shaqadii la qabtay ama qofka energygu isticmaalay, waxaan isticmaalaynaa lagu cabiraa wax loo yaqaano joules ayaa lagu cabiraa. Waqtiga ay ku qaadatay qofkii shaqadana waxaa loo isticmaalayaa second ayaa isticmaalaya. Lasoo gaabiyo joules per second waxaa lagu magacaabay watt ayaa lagu magacaabay. Wattna waxaa loogu magac daray ninka inventorka u dhashay waddanka Scottishka oo loo yaqaano James Watt, oo ah ninkii soo saaray steam engineka iyo waxa annaga aanu naqaano horse powerka oo loo isticmaalo baabuurta quwadooda. Tusaalahan wuxuu idin tusayaa qofka oo qabtay shaqo dhan 1000 joules uu qabtay, waxayna ku qaadatay 20 second. Marka su-aasha waxay tahay awooddiisu uu isticmaalay maxay tahay? Markaan soo qaadano power, waxaan leenahay shaqadii la qabtay waxay tahay 1000 joule ayay tahay, waqtigii ay ku qaadatayna waa 20 second. Marka waxaan leenahay ninka powerka uu isticmaalay waa 50 watt ayuu isticmaalay. Tusaale kale ayaan soo qaadanaynaa. Ninkii ayaa shaqo qabtay, laakiin markaa shaqadu qabtay meel dheer ayuu geeyey gaari gacmeedkii oo waxay isticmaalay 10,000 oo joules ayuu isticmaalay, waxayna ku qaadatay 20 second. Marka awooddiisu maxay tahay? Sida ujeedaan awooddi power waxay la mid tahay 10,000 joules uu isticmaalay oo loo qeybiyey 20 second. Marka ninka wuxuu isticmaalay 500 watt ayuu isticmaalay markii loo fiiriyo tii hore oo isticmaalay 50 watt. Marka waxaan leeyahay ninkaas power xoog leh ayuu isticmaalay si shaqadii uu u qabto, maadaama uu isticmaalay energy badan uu isticmaalay. Powerka formula ayaa leedahay. Formulaha lagu helo waxay tahay power waxay la mid tahay voltagekii oo lagu dhuftay current lagu dhuftay. Markii lagu siiyo, markii lagu warsado korontada I oo lagu cabiro ampere oo lagu siiyo power iyo voltage, Waxaa isu qaybinaysaa powerkii iyo voltage, waxaa helaysaa korontadii meesha martay. Markii lagu warsado voltage oo ah pressureka riixayo korontada, waxaa lagu helaa power oo loo qaybiyey I ama korontada loo qaybiyey. Tusaale ayaan soo qaadanaynaa. Circuit ayaana la siiyey. Circuitka waxa uu leeyahay battery 20 volt ah. Waxaa kaloo also ku xiran circuitkaas resistor ah 10 ohm ah ayaa ku xiran circuitka. Marka su-aashana la warsada waxay tahay, circuitkaas powerku isticmaalayo waa imisa? Waxaana la siiyey voltage iyo current iyo resistor ayaana la siiyey. Marka maadaama aan voltage iyo current haysano, waa isku dhufanaynaa. Voltage times I waxay la mid tahay 40 watt. Marka waxaan dhihi karnaa circuitkaas wuxuu isticmaalay 40 watts oo power ayuu isticmaalay si resistorkaas ay korontada u marto. Tusaale kale ayaan soo qaadanaynaa. Waxaana la siiyey DC motor ayaana la siiyey, motor ayaana la siiyey. Motorkaas waxaan u baahannahay inaan ogaano powerku isticmaalayo. Marka maxay tahay quwadda motorkan oo DC-ga ah ku shaqeeyo, 10 ampna korontadiisu ay tahay, voltageku isticmaalana ay tahay 220 volt? Maxay tahay powerku isticmaala? Sidaa la socotaan, power waxaa lagu helaa korontadii oo lagu dhuftay voltage. Marka waxay la mid tahay 10 amp oo lagu dhuftay 220. Marka waxaan dhihi karnaa motorkaas quwad wuxuu isticmaalayaa oo 2200 watt ah, ama waxaan dhihi karnaa 2.2 kilowatt markaan u qaybino thousand u qaybino. Marka waxaan leenahay motorka wuxuu isticmaalayaa 2200 oo watt ayuu isticmaalayaa. Haddaan u baahno awood intaa ka badan oo 3000 haddaan kasoo qaadan, example haddaan kasoo qaadano, aan u baahno awood inaan qabano 3000 oo watt haddaan qabano, motoorka ma uu ku shaqeynayo maadaama awooddiisu ay ka yar tahay 3000 aan u baahnayn. Marka taa waa tusaale. Waxaan idin tusayaa tusaale kale oo aan samayn doono inaan drill intaan soo qaadano, waxaan ku rakibaynaa power supply. Marka waxaan sameynaynaa voltageka ayaan bedelaynaa si powerkiisa aan u ogaano. Drillkii waxaan ku xirnay aalad sidii baterigana siinayso, voltagena siinayso. Sidaa ujeedaan, markaan voltageka aan geenay 9.3 volts aan geenay, drillkii waxa uu isticmaalay 1 amp ayuu isticmaalay. Marka markaan isku dhufano voltagekii oo 9.3 ahaa aan ku dhufano 1 amp, waxaan helnay 9.3 watts. Intaas ayuu isticmaalay drillkii, 9.3 watts. Haddaan kordhino voltageka oo aan geyno 15.6, waxaan arkaynaa korontadiina way korodhay oo waxay tagtay 1.3 ayay tagtay. Marka markii labadooda laisku dhufto, waxaan helaynaa 20.3 watts. Marka powerkii waa uu kordhay. Multifunctional mini ammeter waxaa loo isticmaalaa inuu cabiro powerka aaladda ku shaqayso korontada. Mini ammeterkii markaan ku xirnay nalkii, wuxuu cabiray 36.2 watts ayuu cabiray. Markii nalkii labaad aan daarnana, labadii markii la isku daray waxay noqdeen 71.6 watts ayay noqotay. Energy formula, tamarta qaabka lagu helo, waxaa loo yaqaanaa energy watt hours ama tamarta ku base garaysan watt hours. Waxaana lagu helaa powerkii oo watts ah oo lagu dhuftay inta saacado aad isticmaashay. Tusaalahan wuxuuna tusayaa nal ah 60 watts awooddiisa ay tahay. Haddaan rabna intaan ogaano watt hourskiisa ama tamarta watt hourskiisa, waxaan u baahannahay inaan ogaano inta saacadood uu nalka uu daarnaa si aan u helno inta watt hours uu isticmaalay. Marka nalka markaan koronto ku xirno aan daarno, haddaan isticmaalno hal saac aan isticmaalno, qiimihiis wuxuu noqonayaa 60 watt hours. Markaan 2 saac isticmaalno, wuxuu noqonayaa, labadii waxaan ku dhufanaynaa 60kii, wuxuu noqonayaa 120 watt hours, 120. 3 saac wuxuu noqonayaa 180 watt hours. Marka tan waxaa lagu helaa, xisaabtan waxaa lagu helaa tamarta ku xiran watt hours. Waxaa kaloo jirto xisaab loo yaqaano energy kilo watt hours oo shirkadaha korontada ay isticmaalaan. Taa waxay ay kaga duwan tahay xisaabtii hore oo ahayd watt hourska. Waxaa loo qaybinayaa powerkii markaa ku dhufato timeka, waxaa loo qaybinayaa 1000 ayaa loo qaybinayaa. Waxaa jiro Aaladaha guryaha ku xiran oo cabirto korontada soo gashay gurigeena ama inta kilowatt gurigeena soo gashay, laba nooc ayaa jirto. Nooc waxaa la yidhahdaa waa digital oo xisaabtiisa waa digital. Noocna waxa waaye waa analog oo waxay leeyihiin saacado ayay leeyihiin. Analoga waa kuwii hore waaye, but still meelaha qaarkood waa laga isticmaalaa. Aaladaasna waxay cabirtaa korontada guriga soo gasha ama tamarta gurigaaga soo gashay inta ay tahay. Tusaale haddaan soo qaadano oon rabno inaan cabirno inta kilowatt hours aan isticmaalnay bisha hadda lagu jiro, tusaalahan wuxuuna tusayaa sidaan ku heli lahayn. Bishii hore haddaan ka soo qaadano tusaale, xisaabta aan ka qornay mitirka wuxuu noqday 4540 kilowatt hours ayuu noqday. Shirkadda korontadana waxay nagu charge garaynaysaa ama qiimaha halkii kilowatt wuxuu joogaa 89 cent. Marka waxaan sameynaynaa mitirkii ayaan tegaynaa oo bishaan waxaan qoraynaa inta uu joogo, meesha numberka uu joogo. Saacadda ugu horeysa wuxuu kuu sheegayaa 10,000 oo kilowatt hours ah. Tan labaadna waxay kuu sheegaysaa kunka, tan kale 100, 10 iyo hal. Markaan akhrino xisaabtan waxaan arkaynaa 10,000 oo kilowatt wax zero ayuu ku joogaa, so zero ayaan qoraynaa. Kunka wuxuu joogaa shan, marka waxaan qoraynaa five. Boqolka wuxuu joogaa saddex, tobanka wuxuu joogaa lix, halkan wuxuu joogaa eber. Markii la isku daro waxaan qornay 5360 kilowatt hours ayaan qornay. Marka waxaan sameynaynaa labada ayaan kala jaraynaa. Bisha hadda lagu jiro oo noqotay xisaabta hadda aan qoranay oo ah 5360 kilowatt hours ayaa waxaan ka jaraynaa bishii hore mitirka uu jooga. Marka labada waxaa u dhexeyso 30 cisho ayaa u dhexeyso. Marka waxaan helaynaa 820 kilowatt hours ayaan helaynaa. Marka xisaabta aan helno waxaan u baahannahay inaan ku dhufano halkii kilowatt inta uu joogo. Hal kilowattna hourkii wuxuu joogaa 89 cents ayuu joogaa. Markaan isku dhufano 820 kilowatt aan ku dhufano 0.89 per kilowatt, kilowattka iyo kilowattka waa isu baxayaan, waxaa isku soo harayo labada number. Markii la isku dhuftana waxay noqotay 729.8 cent oo dollar ayay noqotay. Marka taa waa sida lagu helo bishii inta kilowatt hours aa isticmaasho. Tusaale ayaan soo qaadanaynaa oo ah haddii sagaal nal oo midkii walba uu yahay 75 watt quwaddiisa tahay oona la isticmaalo 10 saac maalin kasto, 30 berina aad isticmaashay, maxay tahay tamarta ay isticmaaleen? Halkii kilowattna waxa uu joogaa 89 cent. Markii aan formulihii aan isticmaalno, waxaan isticmaalaynaa formulihii kilowatt hourska oo ahaa powerkii, timekii waqtigee nagu qaadatay intaan isticmaalnay iyo oo 1000 loo qeybiyay. Markaan aan raadino wattkii aan raadino, waxaan isku dhufanaynaa 75-tii watt oo halkii nal uu yahay ayaa waxaan ku dhufanaynaa sagaal. Waxay noqotay powerka totalka oo isticmaaleen wuxuu noqday 675 watt. Timekii aan isticmaalnay ama waqtiga aan isticmaalnayna waxaan isku dhufanaynaa 10 hours, waxaan ku dhufanaynaa 30-kii beri aan isticmaalnay, waxaan helnay 300 hours ayaan helnay. Marka timekiina waa haysanaa, powerkiina waa haysanaa. Marka waxaan u baahanahay formulaha inaan gelino. Energyga ama tamartii kilowatt hourska waxay noqotay 202.5 kilowatt hours ayaa noqotay oo energy ah ama tamar ah ayaan isticmaalnay. Halkii kilowattna wuxuu noqday 89 cents. Marka waa isku dhufanaynaa 202-dii ayaa waxaan ku dhufanaynaa 89-kii centi, waxayna noqotay 180.225 ayay noqotay. Marka lacagtaas ayaan bixinaynaa bisha inta markaan isticmaalnay sagaal nal oo midkii walba yahay 75 watt. Tusaalahan wuxuu na tusayaa, wuxuu ku saabsan yahay solar panel ayuu ku saabsan yahay. Meeqa saac ayay qaadanaysaa in dukaanka nalkiisu yahay 300 oo watt in uu isticmaalo 4 kilowatt hours oo tamar ah? Marka su-aasha waxay tahay, solar, ninkaa solar panel ayuu haystaa. Solar panelkaasna wuxuu leeyahay battery oo storage ah oo ilaa oo u haynayo, u kaydinayo tamarta u kaydinayo. Marka su-aasha waxay tahay, haddii tamarta u kaydsan ninkaas ay tahay 4 kilowatt hours ay tahay, uuna haysto Uu isticmaalayo nalal gaaraya 300 oo watt, meeqa saac ayay ku qaadanaysaa in tamartaa uu kaydsaday ay ka dhammaato? Marka waxaan sameynaynaa, time ayaan u baahanahay, waqtigii ayaana la warsaday. Timekii markaan xisaabta kala rogno, waxaan helaynaa energygii ayaa waxaan ku dhufanaynaa kunkii, waxaan u qaybinaynaa powerkii. Energy ninkaa uu kaydsaday waxay ahayd 4 kilowatt hours ayay ahayd. Markaan 1000 ku dhufano oo 300 u qaybino, waxay noqotay 19 saac iyo 51 hours ayay ku qaadatay ninkaa. Marka ninka tamarta u kaydsan oo solarka iyo bateriga wuxuu isticmaali karaa nalkaa 300 oo watt ah, nalalkaas ah wuxuu isticmaali karaa 19 saac iyo bar ayuu isticmaali karaa.